Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Arooriya soo bandhegaystayaal, kuna soo dhowaada warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn. Qodobada aad subaxnimadan warkayaga ku maqli doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray magaalada Kampala ee waddanka Uganda. Hogaamiyaha SSC Khaatumo oo ka hadlay xaaladda guud ee maamulkiisa. Wafdi ka socday dalka Ciraaq oo kulamo ka wada magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Dibaddana waxa aad ku maqli doontaan Indiya iyo Pakistan oo qarka u saaran in ay galaan dagaal nukliyeer.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale aroornimo wanaagsan dhegaystayaal, waa aroornimo Jimcaha 25-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2025, kuna soo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan, waxaana idiin warrami doona Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilownay magaalada Kampala ee waddanka Uganda waxaa gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo. Warbixinta warkani waxaa soo koobayay waryahayaga Mustaf Cali Cadow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Kampala ee caasimadda waddanka Uganda, halkaas oo maanta uu kaga qaybgeli doono shirka dalalka qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee UNSOM, kaasi oo maanta ka furmi doono. Madaxweynaha ayaa inta uu socdo shirkani waxa uu soo bandhigi doonaa guulaha dowladda iyo shacabka oo iskaashanaya ay ka gaadheen howlgallada ka dhanka ah ee kooxda Al-Shabaab, isagoona madaxda dhiggiisa kala hadli doono dardargelinta iskaashiga wadajirka ah ee dalka si markaasi looga saaro kooxda Al-Shabaab. Midowga Afrika ayaana kulan gaar ah waxay ka leeyihiin xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika, kuwaas oo horey loo sheegay in aanan markaasi wax dhaqaale aanan loo haynin, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya ay dadaallo kala duwan ay ku bixinayso sidii taageero loogu heli lahaa ciidamada. Shirka dalalka ciidamada howlgalka cusub ee UNSOM ee Soomaaliya ee ka furmaya magaalada Kampala ee waddanka Uganda waxaa isugu tegaya madax kala duwan oo matalaysa dalalka ciidamada ka joogaan gudaha waddanka. Shirkan ayaana kusoo aadaya iyadoo xaaladda amni ee Soomaaliya ay cakiran tahay, deg degna loogu baahan yahay in howlgallada ciidamada cusub ee UNSOM. Sidoo kalena waxaa jiro caqabado badan oo dhaqaalaha howlgalkani uu markaasi ugu horeeyo. Shirkan oo ay Soomaaliya ay ku matalayaan wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Maxamed Cumar Cali Balcad, safiirka Soomaaliya ee waddanka Uganda Fardowse Maxamed Khanyare iyo saraakiil kale ayaana looga hadlayaa howlgalka Midowga Afrika ee taageerada iyo xasiloonida ee Soomaaliya. Shirkan ayaana sidoo kale waxa uu ka furmayaa magaalada Kampala ee waddanka Uganda, sidoo kalena waxaa qeybka madax kale oo ka tirsan kuwa dalalka markaasi ciidamadoodu ay ka joogaan Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray magaalada Kampala ee waddanka Uganda ayaa isagana halkaasi waxaa la filayaa marka uu furmo shirka inuu khudbad dhinacyo badan taabanaysa uu ka jeediyo.
Aad buu mahadsan yahay Mustafa Cali Caddo oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Halkaad weli inagala socotaana waa Hiiraan Weyn. Markana dhowaan ayay ahayd markii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku tallaabsatay tallaabo ah in ay aqoonsi siiso maamulka SSC Khaatumo. Maamulkani oo ka go'ay maamulka Somaliland, islamarkaana sheegay in uu taagan yahay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, ayay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay aqoonsi siisay, islamarkaana qayb uu ka noqonayaa gola waa markaasi golaha ama madasha wadatashiga qaran. Maamulkani ayaa wajahaya qodobo dhowr ah oo ay tahay inay ka gudbaan, oo ay ka mid yihiin dib u heshiisiinta, wadahadallada iyo sidoo kale isu keenidda dadka reer SSC Khaatumo, sida uu sheegay hogaamiyaha maamulkaasi Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye oo la hadlayay warbaahinta. Firdhiye waxa uu sheegay in uu markaasi qabanayo shir wadatashi ah oo looga hadlayo masiirka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda SSC Khaatumo ee ku midaysan maamulkaasi.
Waa runtahay, waxaa loo madlan yahay shirweynahaas SSC Khaatumo dadkeeda isugu iman doonaan. Shirkaas wuxuu salka ku hayaa, waxaa laga jawaabayaa qodob dastuuriya oo ku qoran cahdiga ku-meel gaarka ah ee maamulkan lagu dhisay, oo sheegaya in la isugu yimaado muddada labada sannadood intayna dhammaan ka hor shirweyne ay isugu yimaadaan beelaha maamulkan ku midoobay, islamar ahaantaana ay kaga tashanayaan masiirkooda iyo halka ay uga sii gudbayaan labada sano.
Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye, madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, ayaa sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday doorashada xigta kadib markii loo magac waa markaasi uu noqday hogaamiyaha maamulkaasi, markii ay maamulkaasi ka guuleysteen maamulka SS waa markaasi maamulka Somaliland oo ay dagaal la galeen Abriil 2023-kii. Doorashadani ayuu sheegay mid ay tahay in aayaha ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda SSC Khaatumo, ay ku dooranayaan cidda ay hogaamin doonaan, sida uu hadalka u dhigay.
Ka ku xiga waxaa soo dhisanaya dadka maamulkii horena dhistay, maamulkan dambena iyagaa dhisan doona. Marka shirweynahaas la isugu yimaado, ergooyinkaasi waxay ka doodin doonaan ansixinta dastuurka iminka gacanta lagu hayo. Dastuurkaas kadibna waxaa la aadi doonaa in lasoo diyaariyo golayaashii maamulka soo socda ee muddo xiladka soo socda talada qaban lahaa. Golayaasha kadibna waxaa xigi doontaa doorashooyinkii isbeddelka loogu sameynayey madaxda maamulkan ama loo cusboonaysiin lahaa. Sidaa daraaddeed maamul dhiska iyagu wuxuu ku salaysan yahay rabitaan shacab, iyagaa dhisan doona haddii Ilahay ka dhigo, maamulkooda gudbina doona. Xukuumaddan hadeerto ama maamul goboleedkan hadeerta ahi waa maamul ay dhisteen ama u dhisan dadka ku dhaqan SSC Khaatumo. Waxaan filaya markaa Khaatumo la raacsiiyo macnuhu waa sii caddaanaya. Dadka ku dhaqan Sanaag dadaan waa nahay weeyaan, isku mid baanu nahay, isku duruuf baanu nahay, isku marxalad baanu maraynaa hadeer. Waxaan wadaagnaa ka hortagga khatarta goonigoostada Soomaaliya. Waxaan wadaagnaa hadafka ilaalinta iyo dhowridda midnimada qaranka Soomaaliyeed. Waxaan wadaagnaa wax kasta oo laba qof ama laba ummadood oo isku mid yihi ay wadaagi lahaayeen.
Kaasi waxa uu ahaa hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye oo ka hadlayay xaaladda guud ee maamulkaasi, doorashooyinka iyo aayaka tashiga. Cabdulqaadir waa markaasi Axmed Cow Cali Firdhiye ayaa markaasi 5-tii Agosto 2023-kii loo doortay xilka madaxweynaha ku-meelgaarka ah ee maamulkaasi, kadib markii maamulkaasi ay ka hoos baxeen dhinaca Somaliland oo ay dagaal la galeen. Waxaa sidoo kale uu soo hadal qaaday mideynta iyo baadigoobka gobollada ay ku mideysan yihiin ee Sool, Sanaag iyo Cayn, iyo in gogol wadan hadal nabadeed iyo sidoo kale midnimo loo fidinayo dadka deegaankaasi kasoo wada jeeda. Markana haddii aynu aadno dhinacaasi iyo magaalada Muqdisho, wafdi ka socday dalka Ciraaq ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, iyaga oo kulamo la yeeshay mas-uuliyiinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa warbixinta warkani Muqdisho kasoo diray.
Wafdi uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Ciraaq Cabdallah Amiir Al Shumri iyo wafdi sare oo hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wafdigan waxaa garoonka diyaaradaha si diran ugu soo dhoweeyey wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Cali Yuusuf Cali Xoosh, gudoomiyaha gobolka Banaadir Maxamed Axmed Amiir, iyo sidoo kale soo dhoweynta waxaa ka qayb galay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Soomaaliya iyo Ciraaq Waxa ay ka wada tirsan yihiin Jaamacadda Carabta, ayaana ka mid ah dalalka sida gaarka xiriirka iyo cilaaqaadka ay u soo jireen oo ay ka mid ahaayeen isgarab istaagga ciidamada Soomaaliya, balse waxaa labada dal si isku mid ah ay ugu burbureen dagaallo ka kala dhacay Ciraaq iyo Soomaaliya, kadibna dib ugu soo kabtay. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Xoosh ayaa ka hadlay soo dhoweynta wafdigan, isagoona si diiran ugu soo dhoweeyey magaalada caasimadda Muqdisho.
Adiga iyo waftigaagaba waxaan ku soo dhoweynaynaa caasimaddii Soomaaliya ee Muqdisho, annagoo qalbisan iyo niyadsami idinku soo dhoweynayna, idinka iyo shacabka Ciraaqba niyadda aan u qabno wanaagsan. Taariikh dheer bay leeyihiin labada shacab oo soo jireenah oo isgarab istaag iyo waxtar badan muddooyin badan lahayd, oo aanaan xusuusta iyadu ay aada ugu jidho dagaalkii 7-7 iyo wixii aad ka gasheen. Waqti dheer kadib idinkii annaguba waxaan soo marnay duruufo adag oo dowlad burbur ah, laakiin alxamdulilaahi aan kala tabaroonaanne waynu ka soo kabannay labadeennuba, idinkii annaguba, walow idinku haddeer dhinaca kabashada aad nagaga sii fiican tihiin. Ilaahayna waa ugu xamdinaqaynaa inuu idinkana dowladnimadii idiin soo celiyey, annaguna aan heer fiican marayno, aan lugahayaga ku istaagnay. Madaxda halkan joogta, wasiirka amniga, maayarkii ahna duqa magaalada Muqdisho, saraakiishii sare iyo shacabka arkaysaanba oo nooc kasta lahaa, qalbisimida ay Ciraaq u qabaan weeye, waana mid noogu dheehan, waan idinku soo dhowaynaynaa. Aniga warkaygu waa soo dhoweyntaa yar. Madaxweynihii oo safar ah baynu u tegaynaa haddii ilaa hidmo. Wixii ka dambeeyana jadwal baynu leenahay, jadwalkaas baan ku soo soconaynaa. Soo dhowaada, soo dhowaada, waddankiina labaad ku soo dhowaada.
Sidoo kale isla dhankiisa waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Ciraaq Cabdallah Amiir, isagoona ka hadlay soo dhoweynta loogu sameeyey gudaha magaalada caasimadda Muqdisho.
سعداء جدا أن نصل إلى مطار مقاديشو.
Waxaan aada ugu faraxsannahay soo gaarista magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Waxa aan soo xaadirnay amaan imaanay Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Dimuqraadiga Soomaaliya. Waxaanaan salaan iyo sidoo kale soo dhoweyn ka wadnaa madaxweynaha dalka Ciraaq.
يوم 17 من الشهر القادم.
Waxaan aada ugu faraxsannahay in aan soo gaarnay dalkeenna labaad ama shacabkeenna labaad ee Soomaaliya.
حضور السيد رئيس جمهورية الصومال الفيدرالية.
Waxaan sidoo kale aan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan u mahad celinaynaa Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo shacabkeeda
تعبر عن مدى حب واعتزاز الشعب
soo dhoweynta iyo sidoo kale calaaqaadka wanaagsan ee naga dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya.
السيد رئيس الجمهورية إلى فعاليات القمة العربية التي ستقام.
Halkaad weli inagala socotaana waa Hiiraan Weyn. Markana dibadda, Bakistan iyo Indiya ayaa qarka u saaran in ay markaasi ku dagaalamaan hubka nukliyeerka. Xiriirka muddada dheer ee cakiran ee labada dal ee nukliyeerka haysta ee Indiya iyo Pakistan ayaa si deg deg ah waxa ay usii xumaatay kadib markii rag hubaysan ay dileen 26 nin oo dalxiisayaal ahaa oo ku sugnaa qeybta Indiya ay maamusho ee gobolka Kashmiir. Waxay ahayd weerarkii ugu dhimashada badnaa ee lagu qaado tan waa markaasi dad rayid ah dhulkan muranku ka taagan yahay ee buuraleyda ee muddada rubcu qarniga ah. Indiya waxay ku eedeysay Bakistan in ay ka dambeysay weerarkan dhacay Talaatadii, laakiin dowladda Islaamabad ayaa waxay ku gacan sayratay eedeymahaasi, iyada oo ku tilmaamtay kuwo aan sal iyo raad lahayn. Labada wadan ee deriska ah ee Koonfurta Aasiya ayaa waxa ay isdhaafsadeen tallaabooyin diblomaasiyadeed oo aargoosi ah, laakiin falanqeeyayaasha ayaa ka cabsi qaba in xiisadani ay sii korodho, islamarkaana ay horsiidi karto tallaabo military. Dalxiisayaashan ka baxay waa markaasi kulaylka daran ee dhulka hoose ee Indiya ayaa Talaatadii waxa ay ku sugnaayeen dooxada degan ee ku taala goobtan caanka ku ah markaasi buuraleyda koonfurta. Raggan hubaysan ayaa si kedis ah waxay uga soo muuqdeen kaabayaasha waa markaasi geedaha ku hareereysan, iyaga oo rasaas huyay dadkan dalxiisayay.
Guud ahaanba warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn ayaa intaasi ku idiltan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.